Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo aan caawa martida u nahay iyo maamulka gobolka Banaadir, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, golaha shacabka iyo aqalka sare, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, booliska, asluubta iyo milatariga, bahda saxaafadda, fanaaniintii riwaaya inoo soo bandhigay majaajilooyinkii kala duwanaa, baamboyda, shacabweynaha Soomaaliyeed iyo degmooyinka gobolka Banaadir, dhammaantiinba waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, xukuumad ahaan iyo dowladdaba farxad weyn bay noo tahay caawa inaynu ka soo wada qayb galno, indheheennana ku aragno waxqabadka muuqda ee muddadii 12-ka bilood ahayd uu guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka qabteen magaalada Muqdisho, oo aynu indheheenna ku wada arkaynay. Ishaa macallin ah, Injineer Yariisow, saaxiibka xubin golaha wasiirada ka tirsan, 12 bilood ka hor ayuu ahaa. Waa injineer, waa siyaasi, waa suxufi, waa uu adeego bulsho, waana ciyaalka xaafadda. Intaas oo sifo oo gaar ah iyo kartida iyo aqoonta iyo hufnaanta ayaa Madaxweyne Farmaajo ku xushay uguna aaminay isaga iyo maamulka gobolkaba inay ka shaqeeyaan gobolka Banaadir, ka shaqeeyaan caasimadda Muqdisho oo ah hooyadii ummadda Soomaaliyeed, wejigii Soomaaliya, hooygii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, oo ah magaaladii ay ku soo hiranayeen dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, astaanta u ahayd wadajirka iyo unugii iyo yagleelkii dal xor ah oo Soomaaliya in uu saldhigto 1960-kii, noqotona caasimadda ugu bilicda san Afrika, dunidana magac weyn ku leh. Waxaan dhowaan ka qayb galay shir madaxeedkii Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Beniin ayaa ila sheekaystay. Wuxuu yidhi, dhowr iyo toddobaatankii markii dugsiga sare aanu ka qalin jabinay baa waxbarasho naloo keenay inaanu ka baranno Soomaaliya. Muqdishoana la keenay, ilaa Afgooye, meelo kala duwan oo badan baanu marnay, caasimadaanu aada u marmarnay, nala dejiyey, waxaana soo dhoweeyey dowladdii Soomaaliya wakhtigaa. Waxau aada u ammaanay oo uu weli sii xasuustaa bilicdii ay lahayd Muqdisho iyo sidii ay uga sheeganayd caasimadihii Afrika ee waaga, magaalo lagu soo hirto, loo soo dalxiiso. Haddii imanka aad daawataan, shalaan daawanayey 73-kii documenti nin Talyaaniga xidhiidhinayo oo magaalada Xamar quruxdii iyo bilicday lahayd, dhirtii iyo udugii iyo maxaanku idhaahdaye muuqaalkii fiicnaa ee waagaa aad sii arki karaysid oo uu soo bandhigay. Maxaynu taa ku soo celin karnaa? In waxqabadkaa muuqda ee jirta ee gobolka hormuudka iyo aynu ka wada shaqayno. Far keligii foor ma dhaqdo, maamulka gobolka oo keligina meel ma gaadhsiin karo waxqabadka aynu u baahan nahay caasimad ahaan inay magaaladu soo ceshato. Haddii qoys kasta uu aqalkiisa dhir ku beero inta u bannaan, nadiifiyo oo hagaajiyo, bilicda iyo qurxinta uu ka shaqeeyo, magaaladu waxay noqon doontaa magaalo qurux badan oo bilicdii ay lahayd iyo wanaaggii ay lahayd iyo doorkii caasimadnimo ee adduunka ku lahayd soo celisa. Taas aynu kala shaqayna gobolka Banaadir. Waxa uu door muhiima ka ciyaaray, arkaynayna, amniga iyo xasilinta caasimadda, darisaynta nabadgelyadii inay soo noqoto, barakacayaasha iyo adeegga ay u baahan yihiin inuu qayb weyn ka gaadhsiiyo oo uu ka geysto. Waxa uu qayb firfircoon ka yahay tubta bulshada, arrimaha bulshada oo dhinaca bilicda, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, u adeega dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo aynu imaka arkayna inay iyagu ka marakaceen, ay wax badan la qabteen, iyo siyaasadda dowladda ee barakacayaasha, siyaasadda dowladda ee dadka baahiyaha qaarkaa qabo, sharcigoodiina uu yahay kii labaad oo uu madaxweynuhu saxeexo. Taasi waxay tusaysaa inay dowladdu u soo jeedo inay dalkana wax ka qabato, maamulada wax la qabato, caasimadda wax ka qabato, dadka baahiyaha gaarkaa qabana wax badan lala qabto. Wax badan baynu labadaas sannadood oo dowladdu jirtay soo qabannay, weliba sanadkaana ay indhaheenna ku arkaynaa oo gobolka Banaadir uu soo bandhigay.
Iminkana waxaynu maraynaa heerkii labada sannadood ee hadhay caasimadduna wax badan qaban lahayd, gobolka Banaadirna qaban lahaa, dowladduna wax badan ay kaalin ka geysan lahayd, wadajirkaa shacab iyo bulshana wax lagu wada qaban lahaa. Waxay inagu soo aadan doorashooyinka hal qof iyo hal cod iyo nidaamka xisbiyada badan oo aan aaminsanahay gobolka Banaadir inuu buddhig weyn u noqon doono dhismaha maamulada 17-ka degmo iyo gobolka Banaadir iyo sal udhigidda meeqaamka magaalada Xamar ay ku yeelanayso nidaamka federaaliga ah. Dib u habeyntii dastuurkaynu wadnaa, shuruucdii doorashooyinkaynu wadnaa, nidaamkii xisbiyada ayaa taabagalay siina adkaanaya. Maxay maqaamka Muqdisho ay ku yeelanaysaa uu noqonaya? Waa waxyaabaha ay tahay dowlad iyo shicibba iyo caasimadda inaynu wada xaqiijinno kana wada shaqayno. Waddooyinkii wax badan baa laga qabtay. Waxay nagu soo fool loo dhowaan la hirgelin doonaa waddada isku xidha magaalada Xamar iyo Jawhar, magaalada Xamar iyo Afgooye, oo ah laba mashruuc oo waaweyn oo ballaadhan. Waxaa kalooynu si isxilqaana hirgelinay barnaamijka Isxilqaan oo meelihii taariikhiga ahaa iyo dhismayaashii dowladdu lahayd ee caanka ahaa sida tiyaatarka, madxafka, Stadium Muqdisho, taallooyinkii dib loogu dhisaayo oo aynu inagu dib u yegleynayno, gacmaheennana kaga shaqaynayno, gobolka Banaadirna hormuud weyn ka yahay sidii dib loogu dhisi lahaa. Ishaa macallin ah, ishii bugtaay ku bikaacso ayaa la odhan jiray. Waxaynu maanta indheheenna ku wada arkaynay kana marakacaynay, bulshada rayidkii nooga markhaati kacday, shacbinaha Soomaaliyeed indhahooda ku arkeen, dowladda iyo shicibbana arkaynay 12-kaa bilood waxqabadyo la taaban karo oo uu hirgeliyey gobolka Banaadir. Markaa mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa, malaha annaga waa aragnay, shacbinaha Soomaaliyeed waa arkay, bulshada rayidkii waa aragtay, culimaadudiinka Soomaaliyeed, ciidamada qaybahooda kala duwan waa arkeen. Waa markii aada u soo bandhigi lahayd niman saaxiibadeenna oo wax badan aan ka warhaynin, siyaasiyiinta xanaaqsan aada u soo jeedin lahayd inay iyaguna arkaan, indhahooda ku arkaan, indhahooda ku fahmaan, oo la soo taagan mar walba waxba lama qaban, lama dhaqaaqin, qabyo waa halkeedii. Waan idin hambalyaynayaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Banaadir hambalyo. Xafladda soo bandhigidda waxqabadkii sanadka ahaana waa inoo xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.